إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، Allah subxaanahu wa tacaala baa awalan wa aakhiran ku mahadsan allihii dib inoogu soo celiyey inaanu khayrka iyo wanaagga aynu la sheer garayno walaalahayga muslimiinta ah daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, caawa waxaan doonayaa inaan isdul taago mowduuc dhowr ah ee ku saabsan xasadka. Runtii xasadku ama xasidnimadu waa wax insaan badan ay ku halaagsameen kuna dhibtoodeen. Waxaan doonayaa inaan mowduuc ahaan isdultaaga sida ciwaanka walaalaha uga muuqata, macnaha uu leeyahay xasidku. Maa macna alxasad? Muxuu yahay xasadku ama muxuu yahay shaksiga ama qofka xaasidka ah? Awalan, xasadku in badan buu Qur'aanka ku soo arooray. Ama haddii la tilmaamo la yidhaahdo macna alxasad, macnaha loola jeedo xasadka waa muhiim qof kastoo insaana inuu fahmo macna alxasad. Sida culimada rabbaaniyiinta ay taqriirinayaan, waxay odhanayaan xasadka macnihiisu waxaa weeyaan tamanaa zawaala nicma alatii ancama Allahu biha cala alcabd aw cala almaxsuud. Xasadku waxaa la yidhaahdaa ama macnihiisu uu yahay qofka oo ku taama, qofka oo jeclaysta, qofka oo tamaniya inay nicmad Ilaahay addoomihiisa addoon ka mida uu siiyey ay ka suusho, ay ka baaba'do. Waa muhim. Waxaanu maqalnaa hebel baa la xasday, heblaaye baa la xasday, dadkaas way isxasdayaan, way isxiqdayaan baanu maqalnaa.
Maxay tahay macnaha xasadka? Qofka inuu fahmayo waa u muhiim. Xasadka si khulaasa ahaan ama guud ahaan, adigoo soo gabagabeynaya macnaha, waxaa lala jeedaa inuu qofka jeclaysto oo ku tamaniyo inay zuusho ama ay ka dhammaato, ay ka baaba'do nicmad Ilaahay addoomihiisa qof ka mida uu siiyey, inay ka baaba'do, ay ka nabaad guurto. Hada huwa macna alxaqiiqiy alxasad. Macnaha uu xambaarsan yahay xaasidku waa sidaa. Bal ashraarta iyo dhibta xasadku uu xambaarsan yahay, Allah subxaanahu wa tacaala baa waxa uu amraya Nabiyullaahi Moxamed calayhi alsalaatu wassalaam alisticaadatu min shari alxaasidiina idaa xasaduu, inuu Ilaahay uu ka magan galo Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaati wa aska asalaam, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magan galo xasadku. Haddii Allah uu Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam uu ku amray inuu ka magan galo sharta xaasidiinta, inagu insaani bani aadam ahaan halkee baan ka joognaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam? Hada huwa alamru alma'muur, waqad amara Allahu tabaaraka wa tacaala nabiyihi sala allahu calayhi wasalam alisticaadatu min shari alxaasidiin. Waxaana kusoo degtay suurad ka mida suuradaha Qur-aanka, inkastoo labada suuradood ee kusoo degtay fii fuki sixri nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, sixirkii Nabi Maxamed lagu asiibay, furfuridii lagu furfurayay, aayaadkii burinayay ayay kusoo degtay. Laakiin aayaadkaasi aayado ka mida waxaa si khaas ah Alla Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuu amrayaa inuu ka magan galo xaasidiinta sharkooda Allah subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alfalaq waa shan aayadood. Shanta aayadood aayadda ugu dambeyso waxaa Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisu ku yidhi: wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaa lagu cadfayaa qul baa soo socotay, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Markii laga hadlay sixirkii iyo waqtiyaday sameynayaan iyo siduu Ilaahay ugu magangeli lahaa, qultii bay ku cadfantaama. Sidoo kale waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedu calayhi asalaatu wassalaam, wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaa magangelayaa dhe Ilaahay xaggii ama Alle subxaana wa tacaala ayaan u magangelayaa, magan uga ahay mid walbo xaasida sharkiisa xilliga uu wax xasdayo. Insaan haddaad tahay, insaanka kale goortuu ku xasdayo adigu ma garanaysid, laakiin waxaa lagu amray mar walba iyo waqti walba inaad sharta xaasidiintu aad Ilaahay ka magan gasho. Marka macnaha uu xambaarsan yahay xaasidku waxa weeyaan inuu qofka jeclaysto ama aada u jeclaanaya inay ka zuusho nicmad Ilaahay addoonka ku galladaysta ama uu siiyey, uuna u quuri kari waaya inay ka baaba'duu doonaya. Haddii macnaha xasadka uu sidaa tilmaamtu ay culimmadu ku tilmaameen, alxasadu laha darajaat. Xasadku ama xaasidnimadu waxay leedahay darajooyin, waxay leedahay qaybo. Culimmadu markay taqriirinayaan ilaa iyo saddex qodob ayay ku tilmaamaan xasadka darajooyinka uu leeyahay ama qeybaha uu leeyahay.
Inaad fahantana waa muhiim si aad u ogaato xaasidka xaqiiqiga ah ama xaasidka dhabta ah, calaamaadka uu leeyahay iyo sifaadka ku garan karayso. Saddexdan qodob baa calaamaadkooda ku ogaan karaysa. Waa awalan, midda ugu horeysa aad ku ogaan karaysa waxaa weeyaan, oo darajada ama qeybta ugu horeysa ee xasadku, an yuxiba alinsaana zawaala nicmatin can akhiihi almuslim wain kaanat laa tantaqilu ilayhi, bal yakrahu incaami illahi calaa gayrihi wayata'allamu bih. Waa xasadnimada qeybteeda midda ugu darnaanshaha badan. Imise sifo oo xasadnimo ayuu kulansaday? Haddaad sifaadkaani qof ka mida basharka ama dadka aad istaqaanaan ku aragtayo, daliil wuxuu u yahay inuu ku sifoobay darajooyinka xasadka qeyb ka mid ah. Waa midka ugu horeysa. Waxaa la yidhaahday an yuxiba alinsaana zawaala nicmatin min akhiihi almuslim, qofka oo jeclaysta in nicmad Ilaahay uu siiyey addoomihiisa ama walaalkii oo muslimka Alla uu siiyey inuu jeclaysta inay ka zuusho, ay ka baaba'do. Waa kow. Wa in kaanat laa tantaqilu ilayhi, nicmadaasi uu jeclaysanaya ama uu tamaninayo inay walaalkiisa ka zuushay, ka baaba'dabo, yaysanba noqonin mid isaga loo soo raro oo mid isaga hela. Ile markaad shay aad qoonsanaysid ama walaalka muslimkii, walaasha muslimadda aad ku xasdaysayo, waa in aad shaygaasi markii aad xasado is leedahay adigayaa kugu soo wareejiyo. Qofkaasi ma mudna inuu gaari helo, qofkaasi ma mudna inuu lacag helo, qofkaasi ma mudna inuu magacii sharaf u helo. Haddaad tidhaahdo, macnaheedina waa inay adigu ina kuu soo wareegta intaasa jeceshaa, soo maa? Laakiin sifada labaad uu leeyahay waxaa weeyaan wa in kaanat laa tantaqilu ilayh, nicmadaasi uu ku xasday inay walaalkay ka suusho yaysanba ahaanin mid isaga usoo wareegta ama uu helo. Waa sifada yani labaadoo kulansanaya qaybta ugu horeyso. Bal yakrahu incaami illaahi calaa gayrihi, wuxuu kahanaya oo necbaysanaya oo dhibsanaya nicmadda Ilaahay keyrkiisa ama addoomihiisa uu ku arsuqay ayuu dhibsanayaa. Intaa kuma ekaysanine, wayata'allamu bih, xagga qalbigana cidhiiri iyo xanuun bay ku haysaa nicmadda Ilaahay addoonkaa uu siiyey. Waa darajada ugu horeyso ama qeybta ugu horeyso ee saddexda qeybood u kala baxo xasadku. Kow, wuxuu jeclaysanayaa nicmadda Ilaahay walaalkii muslimka uu siiyey inay ka suusho. Nicmadaasiba mid isaga usoo wareegta ama hela yayba noqonin. Wuu nacayaa oo wuu kiraahaysanayaa nicmadaasi Ilaahay addoonka uu siiyey. Markastoo nicmadda Ilaahay u siyaadiyo, wuu kahanayaa, yacni mid oo dhibsanaya buu noqonaya, siduu Ilaahay u siiye buu macnaha yani qoonsanayaa. Wayata'allamu bihi, xanuun bayna ku haysaa xagga qalbiga oo maba uu doonaya ninkan in nicmad u siyaato iyo barako. Waa darajada iyo qeybta ugu horeyso xasadku. Athaaniya, qeybta labaad oo ay xambaarsan tahay macnaha xasadku waxa weeyaan an yuxiba zawaala nicmati can gayrihi ragbatan fiiha rajaa'an intiqaalaha ilayh. Wuxuu jeclaysanayaa nicmadda Ilaahay uu siiyo walaalkii muslimka ah inay ka zuusho, ka baaba'do, ay ka nabaad guurto, isagoo haddana jeclaysanaya xaqa qalbiga oo isdhahaya adiga yaa kugu soo wareejiya oo ku siiya nicmadaasi. Waa qaybta labaad iyo darajada labaad ee uu leeyahay xasadku. Kii hore wuxuu ahaa qaybta ugu horreysay, nicmadda Ilaahay addoonka siiyey ayuu dhibsanaya, wuxuu doonayaa inay ka zuusho nicmadaasiba, isagiina uu soo wareegta ma doonayo, wuu kahanayaa, wuu nacayaa, xanuun qalbigeyna ku haysaa. Laakiin middan labaad ama darajada labaad way ka duwan tahay, waxaana ay tahay macnaheedu an yuxiba zawaala nicmatin can gayrihi aw can akhiihi almuslim Liragbatihi fiiha, wuu jeclaysanayaa. Qofkani gaarigani kuma habboona, qofkani maalkani kuma habboona, qofkani yacni caqligaani kuma habboona, qofkani waxbarashadaani kuma habboona, ee anigu miye igu soo wareegta isagana laga zuuliyo. Waa qaybta labaad ee xasadka mac darajaadkiisa, qaybta labaad oo ka mida weeyaan. Waana labada qaybob ugu dhib badan oo insaanka in badan oo ka mida uu ku kahadayo ama uu ku xasdaayo walaalkii muslimka. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan waa qayb jaa'is ah oo bannaan xagga sharciga. Athaalitha waxaa weeyaan an yatamanaa linafsihi mithla tilka annicma min gayri an yuxibu zawaalaha can gayrih. Wuxuu tamaninaya oo jeclaysanayaa, naftiisuu la jeclaysanayaa nicmadaasi oo kale Ilaahay addoonkaa uu siiyey inuu isagana Ilaahay siiyey buu jeclaanayaa, iyadoo uusan markaa addoonkaa nicmada Ilaahay uu siiyey aysan ka nabaad guurin ama aysan ka tegin. Habaari maayo, jeclaysan maayo nicmadda inay ka zuusho, laakiin wuxuu jeclaanayaa nicmadaasoo kale addoonkaas Ilaahay siiyey mid la mid ah ama iyada oo kale inuu Ilaahay isaga siiyo. Waana xasadka iyo majarsigu iyo qofka inuu jeclaado miisaaniyadda ay diinta ay ku leedahay tan dambe. Xadiid baana ku soo arooray banaashaha ay bannaan tahay middaasi saddexaad inuu qofka tamaniyo, shardi iyadoo ku xiran tahay. Awalan, wuxuu leey nabigu calayhi asalaatu wassalaam: laa xasada ila fi ithnatayn. Yacni qofka wax uu qoonsan karaayo ma jiro ama uu jeclaa karaa booskeedii ma jiro, ilaa haddii jirto wuxuu xasdi karaa ama uu qoonsan karaa laba xaaladood ama laba arrin dhexdooda. Ka waxaa la yidhaahday rajulun aataahu Allahu cilma, aw wa fii riwaaya rajulun aataahu Allahu qur'aana, ruux Ilaahay qur'aani cilmi Ilaahay barayoo Ilaahay cilmi siiyey, ruuxaasoo cilmiga Ilaahay siiyey habeen ii maalin ku dadaalayo inuu ummadda gaarsiiyo, ummadda baro, oy diinta Ilaahay iyo cilmigaa ay fida habeeni maalin shaqadiisa ku haysta. Qofkaasoo kale booskiisa waa tamanin karaysaa, waxaa dhihi karaysaa laakiin Ilaahayow hebel cilmiga aad ugu deeqday, ama Ilaahayow Qur'aanka aad hebel ugu deeqday oo aad siisay oo habeenii maalin diintaada ku gudanayo oo kugu soo dhowaanaya cilmiga ee ummaddana baraya ajarka helaya, Ilaahayow isagana u barakee, anigana Ilaahu isagoo kale iga dhigo, cilmina isii, cilmigaasoo sidiisoo kale aan dadku u gaarsiiyo ajar ku shaqaysta. Taasi waa yani qofka majarsigu iyo shaygu macnaha uu jeclaanayo xasdi karo, isagoo xasdi qalbiga uusan ka helin, lakiin xasdi u barakeenayo tiisa mid lamidna Ilaahay inuu siinayo. Waxaa midda labaadu nabigu ku tilmaamay rajulun aataahu Allahu maala, ruux Ilaahay xoole siiyey ama maal siiyey, habeen iyo maalinna xoolihiisa iyo maalkiisa wuxuu ku tafaruqa uu ku bixinayaa diinta Ilaahay kor ahaanshaheedii, diinta Allah kor ahaanshaheedii ayuu ku bixinayaa habeenii maalin. Qofkaasoo kalena booskiisa waa tamanin karaysaa adigoo dhahaya: Ilaahayow qofkaasi maalka aad siisay Ilaahayow u barakay ee diintaada uu ku bixinayo, anigana maalkaasoo kale Ilaahu isii diintaada aan ku bixiyo iyo siday diintaada kor u noqon lahayd. Waa aayaadka lagaga dhimbil qaadanayo Alla uu ku lahay subxaana wa tacaala Qur-aanka: wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Tan loo tartamaya in loo baratamo u baahan waa midaasi khayrka lagu kala dheeraynaya. Bal nebigu calayhi asalaatu wasalaam fadligii dheeraadsiinta Alle addoomaho kale fadligii dheeraad siiyo, waxaa u yimaada nebigu calayhi asalaatu wasalaam dadkii fuqarada, dadkii masaakiinta, dadkii yacni oo tabarta darnaa ama taagta darnaa ayaa u yimaaday. Qaarkood ay ka mid ahayn ahlu sufa.
Markaas waxay ku yidhaahdeen, Rasuulka Allow, dahaba ahlu duthuur, dadkii ahlu maalka ahaa darajaad sara bay la tageen oo khayr oo dhan iyagabaa la tageen, way sadaqaysanayaan oo waxbay baxsanayaan Ilaahay siiyey, annaguna waxaan baxsana ma aan haysano. Ee Rasuulka Allow, sideebaan darajadoodoo kale ku gaarnaa? Markaasuu Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ku yidhaahday, waa tasbiixsanaysaan 33 goor, waa taxmiidsanaysaan 33 goor, waa takbiirsanaysaan 33 goor. 99 markay noqotana waxaad kusoo khatimaysaan, aad dhahaysaan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Darajadaasi ayaad ku gaari kartaan dadkaasi Ilaahay fadli iyo dheeraad uu hortiina uu siiyey. Way soo baxeen, akhrintii bay bilaabeen inay akhriyaan 33 goor Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 33 goor subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, 33 goor alxamdulilah, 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 laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah ay kusoo khatimaan. Dadkii masaajidka baa nebigu laiskula tukanayaa. Qishkii uu nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu siiyey saxaabadii inay kaga yani ku gaaraan darajadooda oo kale, dadkii Ilaahay maalka siiyey ayaa maqlay, iyaguna sidii oo kale ayay sameeyeen, lianna laqad kaana fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waxaa idinkugu sugnaatay Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ku dayasho dhab ah oo aad ku dayataan, waddadiisii aad raacdaan. Kadibna markay maqleen dadkii ahlu duthuurka, ahlu maalka ahaa ee Ilaahay wax siiyey, ayaa iyaguna sidoo kale ayay akhriyeen, sidoo kale bay iyaguna akhriyeen. Markii ay akhriyeen ayaa mar labaad usoo laabteen dadkii oo cabanayay saxaabada ah ka mid ahaa ayaa nebigu usoo laabtay sal alay wasalam. Markaa bay ku yiraahdeen, Rasuulka Allow, wixii aadna fartay khayr aan ku gaari lahayn dadkii ahlu duthuurka ahaa way maqleenoo yafcalu, way sameeyeen sida anagu samaynayni bay sameeyeen, welina fadli dheeraadii gacan bixintii bay ina dheer yihiin. Markaasuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu ku qoslay ayuu ku yidhaahday, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Waa taas dheeraadsiin Ilaahay u gartay addoonkaasoo fadli dheeraad sii karay, miyaanu la dagaalami karnaa? Waa may. Marka maxalu shaahidka iyo ay ku timaaday waxaa weeyaan inuusan qofka insaanka xasdi karaynin, majarsan karaynin, booskiisu tamanin karaynin, ilaa fitnatayn: rajulun aataahu Allahu maala iyo rajulun aataahu Allahu cilma. In adiguna aad tiraahdo, Allah ayo booskooda oo kalena Ilaahu igaarsii, sidaasoo kale isii, anigana ku bixiyo diintaada iyo kor noqoshadeeda, iyagana u barakay. Waa darajada saddexaad ee bannaan xasadka darajooyinkiisa. Halka waxaanu kaga soo baxnay saddex darajadood oo uu leeyahay xasadku. Saddexdoodana khulaaso ahaan haddaan soo dulmaro waxaa weeyaan, kan ugu horeeyo, qofka insaanka oo necbaysta oo kahda oo dhibsada nicmad Ilaahay uu siiyey addoomihiisa mid ka mid ah, bal wuu dhibsanayaa oo wuxuu nacayaa nicmadaasi Ilaahay addoonkaasi uu siiyey, bal xanuun qalbiga ah bayna ku haysaa. Waa darajada koowaad. Darajada labaad ama qeybta labaad waxaa weeyaan qofka oo jeclaysta nicmadii walaalkii ama walaashii Ilaahay siiyey inay ka zuusho, ay ka baaba'do oo isaga lagu soo wareejiyo, qofkaasna uu khasaaro, uu qadka ka dhaco. Midda saddexaadna waa midaanu tilmaamaynay ee sharciga ku bannaan. Waxaana Alla subxaana wa tacaala Qur-aanku ku leeyahay fii suurati Nisaa, aayadda 54aad, aayadda 55aad: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ma waxay dadka ku xasdayaan, ku qoonsanayaan, ku majarsanayaan wixii Ilaahay uu siiyey oo fadligiisa iyo dheeraadkiisa miyay dadku ku xasdayaan? Idan culimmadu waxay gaarsiinayaan alxasad min kabaa'iri dunuub inay ka mid tahay, dembiyada waaweyn ee la galaayo inay xasadku ka mid tahay bay culimmadu ay gaarsiinayaan, ciyaadan billah. Ama alxasad Huwa daarun linafsi. Xasidku ama shaksiga xaasidka ah dhib nafsadiisa ayaa ugu filan, dhib uu dhibtoodo naftiisa ayaa ugu filan. Bal halkaana culimadu saddex bay u kala qaadaan. Alxusuudu daarun linafsihi, dadka xaasidiinta naftoodiina dhib ku hayaan. Waxay leeyihiin axaduhaa, midkiisa ugu horeey waxaa weeyaan oo xasadku iktisaabu dunuub, liana alxasada xaraam. Mar walbuu qof shaqsi insaana xasdo, waxaa buuggiisa diiwaanka aakhira u gelayo dunuub oo dembi buu shaqaysanaya, iyadoo la og yahay inuu xaasidku uu markaasi yahay xaaraam uu yahay. Athani, culimadu waxay leeyihiin xaqiiqatu alxasad karaahiya incaami illahi calaa cabdihi. Xasadka xaqiiqadiisu waa qofka oo dhibsada nicmad Ilaahay addoonku ku galladaystay oo uu dhibsada weeye. Qofkaas naftiisa ayuu dhib ku hayaa. Wathaalitha, waxay leeyihiin ta'allama qalbah min kathrati hamihi wa ghamih. Waxaa mar walba uu la xanuunsanayaa, uu la wajacsan yahay qalbigiisa badnaansho aad u tiro badan uu tiiraanyeysan yahay ama uu murugeysan yahay. Qofka xaasidka ah tiiraanyo iyo muruge qalbigiisa kama dhammaato. Mar walbuu arko addoon Ilaahay addoomihiisa ka mida loo nimceeye, loo barwaaqeeyey, isagana uusan haysanin, xanuun qalbigiisa u ziyaado ayuu noqonayaa. Amaa xasadka qofka qalbigiisii ka karila, sideebuu u tabiibi karaya? Sidoobay isu daweyn karaya? Qofka xasadnima inuu addoomaha Ilaahay nicmadda Ilaahay siiye uu ku xasdaayo iska karila, qalbigiisii xakamayn la, shan qodob ama shan qaybood hadduu ku dadaalo, shantaas qaybood qofkaasi xasadka qalbigiisa ku jira wuu ka tegaya. Xasadka qalbigiisa ku jira qofkaas insaanka ah wuu ka tegaya, sida uu tilmaamaya alimaam Shaykhun lislaam Ibni Taymiya raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Wuxuu leeyahay: wayucaaliju almarad fi nnufuus biumuur. Waxaa lagu tabiibayaa, lagu daaweynayaa qofka qalbigiisi xanuunsan oo xasadnimadu iska karila, naftiisa gudaheediina ka karila, arrimahan shanta soo socdo ha sameeyo. Hadduu sameeyo qofkaasi waa uu ka bogsanayaa xiqdiga iyo xasidnimadu qalbiga kaga jirtay oo iska kari laaya. Awalan, wuxuu leeyahay qalbigiisii ha ka dhaadhiciyo oo ha keeno oo ha ku qufulo qalbigiisa an yaclam ana hadihi nicmata min fadli illahi tabaaraka wa tacaala. Nicmadaani addoonkan uu ku qoonsanayo ama uu ku xasdayo, awalan qalbigiisa ha geliyo inay tahay fadli iyo dheeraadsiin Ilaahay addoonkan uu siiyey, uusan ahayn qofka xeeladiisa awooddiisa wax uu ku keensaday. Markay kaa dhaadhacdo nicmadaani qofkan isaga ma sababsanine, Ilaahay baa u dooray oo siiyey, markay kaaga jirta qalbigu oo Alla ku xiran yahay qalbigaagu, khalaas, qalbigaagu waxaa ka baxay xiqdigii xasidnimadii. Waa shardiga ama qodobka ugu horeeya, an yaclam ana hadihi nicmata min fadli illahi tabaaraka wa tacaala, inay tahay fadli Ilaahay subxana wa tacala addoonkaas uu siiyey. Athaniya, midda labaad, wuxuu ku tilmaamay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya an yaclam annahu laa yastafiidu min alxasadi ila kathrati asayi'aat wa dihaabi alxasanaat. Inuu qalbiga ku qabsaduu ogaado, aqoonsaduu garto inuusan inaba ka faa'iideynin xasidnimadu ilaa inay xumaan iyo dunuub u siyaadiso, wixii xasanaad uu shaqaystay wanaagyaalna lagala wareegayo, wixii wanaagyaal ah lagala wareegayo, wixii xumaanyaal uu shaqaystana buugga diiwaankiisa ay ku buuxsamayso. Taana qalbigiisaa gashta inuusan waxna ka faa'iideynin. Midda saddexaad wuxuu ku tilmaamay sheekhu an yaclam ana alxasada laa yaziiduhu ila gaman wa haman Wa taziiduhu xasratuhu kulamaa zaadat nicmat Allahi calaa cibaadih. Inuu ogaado in xasadku uusan u kordhinaynin, u siyaadinaynin, mar walba qof xasdanay inay u siyaadaysa murugo iyo tiiraanyo, oona markaas u siyaadaysa inuu qoomameeyo. Wixii uu qofka ku xasday ayuu ka murugoonayaa, wuuna ka qoomameynaya. Kulamaa zaadat nicmat Allahi calaa cabdih, addoonkiisa mar walbo Ilaahay u nimceeyo uu xasdaayo, isaguna waxaa weeyaan xasre iyo qoomamo ayaa u siyaadaysa. Ile maxaa yeelay fadliga Ilaahay ma celi karo addoonkan Ilaahay ugu nimceeyey. Allabaa u nimceeyey, ma celi karayo, qoomamo ayuu gelayaa iyo xasra inuu shallayo. Midda afraad wuxuu ku tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya an yaclam ana alxasada laa yamnacu fadlu llahi cala almaxsuud, fayaclam ana xasduhu laa faa'idata minh. Inuu ogaado xasadnimadu ama qofka uu xasdayo inuusan celin karaynin fadliga Ilaahay addoonkaa uu siiyey. Haddaadba hal mar og tahayba in Ilaahay addoonkiisa ciduu doon wax siinayo aadan ka celin karaynin, idan inaa qofka xasadaayo qalbigaaga way ka baxaysaa. Qodobka afraad buu ka dhigay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya an yaclam ana alxasada laa yamnacu fadlu llahi cala almaxsuud. Inuu ogaado in xasadnimadu iyo majarsigu qofka uu ku xasdaa walaalkii fadliga Ilaahay u siiyey laa yamnacu fadlullahi, inuu Ilaahay fadliga u siiyey inuusan marnaba yani waxaa weeyaan uusan diidi karin ama u celin karaynin. Midda shanaad wuxuu ku tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya an yaclam anahu ida ishtagala bilxasad fayanshagilu can masaalixihi alkhaasa. Mar walba uu ku shuqloodo, uu ku mashquulo xasidnimada walaalkii walaashii uu xasdayo, isagana wixii isaga ka dambeeya, awlaadiisa, gurigiisa, zawjadiisa, maalkiisa, wixii isaga ka dambeeya dhan masaalixdiisa la tirtiraya, mana dareensana. Imise shaksi baa maanta ku mashquulsan addoomaha Ilaahay siday ku xasdi lahaayeen, u dabargoyn lahaayeen, u baabi'in lahaayeen, magri u samaynaya, iyagana guryahoodii iyo xaasaskooda iyo ubadkoodii iyo maalkoodii shaqadoodii baa iyagana la baabi'inaya, laakiin ma dareensana aadamaha. Waa qodobka ugu khatarsan uu ku gubaabinayo siduu xasadka qofka uga samata bixi lahaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waxau leeyahay an yaclam annahu ida ishtagala bilxasad, hadduu ku mashquulo inuu xasdo, uu aad xasadnimo qalbiga ugu hayo walaalkii walaashii, fayanshagilu can masaalixihi alkhaasa, yacni wixii isaga danihiisa gaarku islahaa horumar baad ku gaaraysaa, baa isagana la baabi'inayaa oo dabargo-aya, ciyaadan billah. Shantaas qeyb buu marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu kusoo gunaanuday siduu qofkaasi qalbigiisa xasadka uga samata bixi lahaa, ciyaadan billah. Amaa cayntu ama cawridu iyaduna mawduuc kale ayaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waa iyadana mid qofka insaanka durbaba ama mar walbaba inuu naftiisii ka dadaalo si uu uga samata bixi lahaa, isaguna isku samata bixi lahaa. Cawridu ama ishu aadamaha aniga shaksi ahaan aminka ma ihi, adigu idaawanaya aminka ma tihid, cid kaloo shaksi aadamo kalena aminka ma aha. Bal waa dardaarankii Nebigu calayhi asalaatu wassalaam oo uu ku lahaa min xadiidi Ibni Cabbaas: alcaynu xaq, walow kaana shayun saabiqu lqadar sabaqathu alcayn, waida istuqsiltum faqsiluu. Si gaar buu nebigu ugu dardaarmay calayhi asalaatu wassalaam Caaisha, sida Bukhaari Muslim ay xusayaan. Waxay leedahay Caaisha: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam ya'muranii an astarqiya min alcayn. Wuxuu nebigu sal alay slam i amri jiray inaan iska tabiiboon iska tufo cawridu. Cawridu marka cidna aadama kama aha, quruxdaadii bay ku dhacaysaa, maalkaagi bay ku dhacaysaa, awlaadaadii bay ku dhacaysaa, yacni zawjadaadii bay ku dhacaysaa, gurigaagii bay ku dhacaysaa, camalkaagii bay ku dhacaysaa, xooggaagii bay ku dhacaysaa, hadduusan qofka odhanin maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Ishu aadamaha waxa keliya ee mancin karaya inaysan walaalkii walaashii haleelin waa inuu qofka markuu arka wax cajab geliya walaashii iyo walaalkii iyo maalkiisii iyo xoolihiisii awlaadiisuu arkaa inuu u barakeeyo, yidhaahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Hadduu raaciyo intaas, khalaas, cawridiisa iyo ishiisu marnaba haleeli mayso Walaalkii, walaashii. Marka idan daa'iman qofka insaanku waa in uu ku dadaalaa inuu barto ama isagu dabci ka dhigto afkiisa inay kusoo laalaabato wax walba cajab geliya, inuu yidhaahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Taasaa manci noqon karaysa inaysan isha aadamaha haleelin, liana alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Qofka inuu ka hortag uu sameeyo dadaalo waxay ka khayr badan taha markuu cudurku ku dhaco ama uu daashado inuu markaa orordo, uu tabiib iyo dawo raadiyo. Waxaa ka khayr badan inuu mar walba qofka uu yahay qofka hortag sameynaya, ciyaadan billah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba dardaaran oo dardaaradii Nabiga calayhi asalaatu wasalaam ka mid ah, iyo sida qofka hadduu dadaalo adkaariyaadka mutanawica oo muta'athirka ah, hadduu ku dadaalo aktharka in badan oo ka mid ah xasadku iyo cawridu labadoodiiba midna haleeli mayso. Ama xadiidka Jaabir ibni Cabdillaah radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, waxaa nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Aktharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus." Intoodii ugu badan ummadeyda, ummatu Muxamadiya, geeridoodii Ilaahay qadihiisii qadarkii uu jaangooyay ka dambow, geeridoodii waxa sababsanaysa ama sabab noqonaysa waa cawridu. Laakiin inagu indha ku garaadlayaal baanu nahayo, maanta waxaa inoo muuqdo ta'thiiraadka iyo atharka qofka insaanka maanta ku sugan. Waa uu geeriyooday, muxuu u geeriyooday? Sabab baa loo yeelay. Dhiikar buu u geeriyooday, shil buu u geeriyooday, sokor buu u geeriyooday, kansar buu u geeriyooday. Xanuunadan aafadan unbaa inoo muuqato indhahayagii mooyaane, aktharka wuxuu tilmaamaya Nebigu calayhi asalaatu wasalaam geerida ummadiisu waxa ugu badan, ugu badan oo sabab u noqonaya waa cawrida, buu yiri Nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Bal waxa uu ahaa mid ku dadaala Nebigu calayhi asalaatu wasalaam aqrinta "Acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari ma khalaq." Wuxuu kaloo ku dadaali jiray aqrinta waa "Acuudu bikalimaati illahi taamati min gadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun." Iyo mucaawadateynka ayuu aad rasuulka calayhi asalaatu wasalaam u aqrin jiray. Marka qofka insaanku waa inuu mar walba noloshiisii ka dadaalaa, weyse qab ku sugnaadaa daa'iman, ama mar walba weyse qabo. Waa weysadu qofka mu'minka ah waa silaaxiisa ama hubka ugu weyn oo weliba qofka insaanka uusan dareensanayn, laakiin shayaadiintu iyo wax walbo isagu dhibi lahaa ee shayaadiinta ahba ay garan karayaan qofkani inuu ku sugan yahay cala tahaara aw calaa gayri dahaara, inuu weyse qabo, inuusan weyse qabinba. Shayaadiintu markay qofka insaanku ka hor yimaadaan, uu garanaya qofka inuu tahaaro ku sugno, ma u dhibi karayaan siday u dhibayaan qofkaani aan tahaarada ku sugnayn. Runtii weysadu waa wiqaayo aad u wanaagsan weeyaan, ee keliya inaad ku dadaasho inaad salaadaha waajibka markaad tukato inaad aqrisan karayso aayatal kursiga iyo mucaawadateynka, inaad aada u laasinta markaa gurigaada ka baxaysid inaad weyse qabto, in marka aad baxaysid ducooyinka ta'hiiraadka ma'thuuraadka inaad aqrisato, sida Nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Qofka markuu guriga ka baxaya akhrista yidhahda "Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq", wax walba ayaa laga kaafinaya ilaa gurigiisa qofka uu kusoo laabto. Maca alasaf inagu kuma baraarugsanin. Haddaanu ku baraarugsannahayna, maalin hadda aqrina, maalinta kale inaana ka tagna baa laga yaabaa, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Inahaas waan kusoo gabagabeynayaa macluumaadkii ku saabsanaa macnaha xasadka, darajooyinka xasadka uu leeyahay, xasadkii banaan, xasadkiisa banaaneyn, darajooyinka uu naftiisa uu ku dhibayo qofka xaasidkaa, iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya shan qodob ku taqriiriyey siduu qofka xaasidka qalbigiisa xaasidnimada ka karila qaabkuu isku tabiibi lahaa ama wuxuu ictiqaadin lahaa si ay uga baxdo yani xasidnimada qalbigiisa. Insha Allahu tacala inahaasaan kusoo koobaya. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wsali allahuma wasalim cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.